Kulanti wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo xiliyahadan kale aad ka daawataan warbaahinta Muwaadin. Qodobada aan idinku soo gudbi doonana waxaa qayb ka noqonaya askar ka soo baxday furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena dishay taliyahoodii oo maxkamad lasoo taagay. Maraykanku waxa uu duqeyn ku dilay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey duqeyntan halka ay ka dhacday iyo sidoo kale tirada saraakiisha la dilay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Bakistaanna waxa ay qaaday tallaabo ka dhan ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan. Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargarooba saaxiibayaal qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaa ka bilaabatay maxkamadeynta ilaa 9 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo dhowaan ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga Camaara iyo Bacadweyne ee gobolka Mudug, halkaasoo haytan markaasi dib u qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Askartan oo dhammaantood ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale loo haystaa in ay xilliga ay baxayeen ay dileen laba xidigle Mustaf Nuur Suudi oo ku magac dheeraa Dhoobshaac, islamarkaana ahaa taliyaha guutada Abudujaana ee ciidanka xoogga dalka. Xeelelaliyaha ah ayaa sagaalka askari ku eedeeyey baxsasho goob dagaalka iyo sidoo kale in ay la soo tageen hubkii ay ku difaacayeen ama lagu difaacayay shacabka deegaanada, halka laba ka mid ah askartan si gaara loogu eedeeyey in ay dileen taliyaha kadib markii ay rasaas ku fureen isagoo isku dayey in uu ku celiyo furimaha ay soo banneeyeen. Inta ay socotay maxkamadda ayaa waxaa la soo geeyey ama waxaa la geeyey markhaatiyaal goobjoog u ahaa dhacdadaas, kuwa oo lagu wareystay goobta kana warbixiyey falkaasi dilka ah. Gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan oo ah guddoomiyaha fadhigan ayaa dhankiisa sheegay in maxkamadda ciidamada ay dib u shaaci doonto go'aanka kama dambaysta ah ama xukunka sagaalka askari ee la horgeeyey maxkamadda. Laba naxariistee taliya Mustaf ayaa ahaa laba xidigle ka mid ah saraakiisha ugu firfircooneed ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea, waxaana loo wareejiyey guutada Abudujaana oo ah markaasi ciidan 3 bilood keliya lagu soo tababaray dalka Uganda. Meydka sarkaalkaas ayaana la geeyey magaalada Wisil ee gobolka Mudug, waxaana lagu guuldaraystay in la qabto askartii ee ka soo baxsatay difaaca ee dishay taliyahooda.
Saar askari digtoona wuu yiri tale Mustafa wey. Markii intaas uu yiri, labadii nin naga soo horjeeday oo noo dhoweed xabaday nagu fureen, taliyana sidaas ku dhintay.
Ani ishay waxay heeday laba nin oo gaariga dabadiis markay marayaan, marnakuna amar wuxuu nagu siiya tali Mustafa inaana ka digin gaariga oo ciidanka aana istusin. Saas oo labadii nin marka oo wacay, ninna wuxuu la soo wareegay dhanka kursiga darawalka, ninna wuxuu la soo wareegay meesha oo saarnay tali Mustafa oo dhanka baasheeriga ah. Annaguna tali Mustafa markaas nagu amray inaana ka digin gaarigaas oo ciidanka aana istusin. Tali Mustafa gaariga waa ka digay. Markuu ninka usoo dhow yahay askariga, waryaa digtoona uu yiri, iyo xabadii uu ku riday saddex xabe ay ahaayeen. Saddexda xabe kadib ninkan wuu soo dhacay tali Mustafa.
Gudoomiye garsooryaal, eedeysanayaashan waxaa ku cad in ay si guud ay u wada galeen horta ka baxsashada goobtii difaaca ee loogu talagalay qaranka ugu talagalay. Midda labaad, inay kala soo tageen hubkii cadowga lagu difaacayay oo looga hortegaya shacabka ku noolaa deegaanka Bacaadweyne ee agaarkeeda oo lagu ilaalinaya amnigooda inay la soo tageen. Midda saddexaad, in falkaasi baxsashada uu ka dhashay dilka Allah u naxariistay marxuumka sarkaalka ah laba xidigana Mursal Nuur Suudi, Allah u naxariistay, naxariistina Allah ka waraabiyo, oo ahaa taliyahoodii ahaa, ilaa abaaro 10 saac oo habeenimana uu socday falkaas ayaga lagu ugaarsanayey laguna soo xareynayey. Mudane guddoomiye garsoore, falkaasi sidaa ogtiin wuxuu ka dhacay Laasgacmey oo u jirta magaalada Bacaadweyne in yar oo mitiraad ah. Taarikhdu markay ahayd 7dii bisha saddexaad 2024kii, abaaro 1 saac oo habeenimo oo fiidnimo. Doodeen waxaan kusoo gabagabeyneynaa eedeysanayaashaasi dhammaantood waxay galeen qodobada aan kusoo eedeynay iyo aayadda qur-aanka ee aan kusoo eedeynay. Labada ugu horeysa eedeysanayaasha ah ee geysta falka dilka waxaan ka codsanaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida si loo helo xaqi marxuumka uu lahaa in lagu xukumo dil toogasho ah.
Toddobada kalena in lagu xukumo xabsiga u qalma ee ay tilmaamayo qodobada aan kusoo eedeynay.
Makshuuf ah oon la qarin karin meesha inuu ka dhacay qoray baasna ka dhacay, taliyuhuna ku dhintay, sida ay ku caddahay warqadda dhakhtarka. Marka taas waxaan leeyahay gebagabadeedaan raacinayaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, go'aanka gaaristeeda taas waxaa iska leh maxkamadda, ayadaan u daynayaa maadaama oo meeshaas ay marayso. Waxaan u gudbaa marka warqadan kaleetaan u gudbayaa. Qodobka 131 oo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida wuxuu leeyahay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, qodobkaas wuxuu leeyahay haddii askari uu ka tago goobtiisa shaqada ou ka maqnaado maalin. Farqadda labaad wuxuu leeyahay hadduu ka maqnaado 5 maalin. Nimankaan 9 sac ay baxeen, subaxiina waa laabteen, sagaalkeedii saac kale xataa lama gaarin, 24 saac lama gaarin, laguma eedeyn karo qodobkaas. Marka muxuu dhigaa, mudane guddoomiye? 6 bilood xarigou dhigaa, halka qodobka hadda oo wato ee 331 uu dhigaayo 5 sano ama xabsi ka badan. Marka lama saari karo 5 sano iyo wax ka badan. Haddayba dhici lahayd 5 maalin inay maqan yihiin, 6 bilooduu dhigaa qodobka uu sheegaa, ma jirtaba, markaas lama gaarin 24 sac oo la gaarin ee goobtoodii tageen.
Taliska ciidanka cirka ee Africom ee Maraykankana waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgal dhanka cirka ah oo ay diyaaradahooda dagaalka 10-kii bishan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Africom ayaa shaaca ka qaaday in weerarka ay qaaday kadib codsi uga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ku beegsatay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta ayaa si gaar ah uga dhacday deegaanka Ugunji lagu magacaabo oo 71 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed uga beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka taliska markaasi soo saaray. Qiimeyn hordhaca oo ku aadan weerarka ayaa sheegay inay ku dileen ilaa saddex sargaal oo ku sugnaa goobta la duqeeyey, mana shaacin magacyadooda. Sidoo kale Africom ayaa intaasi ku sii dartay in warbixintooda ay ku xaqiijiyeen in wax khasaare ah uusan markaasi gaarin dadka rayidka ah ee markaasi ku maqan deegaanka la duqeeyey. Xaaladda ayaana haatan ah mid degan, inkasta oo markaasi Ugunji iyo sidoo kale agagaarkeeda si weyn looga dareemayo weerarka ay fuliyeen Maraykanka. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay markaasi fuliyeen dowladda Maraykanka, gaar ahaan taliska Africom. Washington ayaana ka mid ah dowladaha waaweyn ee ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxayna sidoo kale tababar iyo taageero siiyaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee markaasi ee Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolada Jubbooyinkaba ka dhacay weeraro isdaba joog ah oo lagu beegsanayo maleeshiyada Shabaab. Bakistaanna waxa ay qaaday tallaabo ka dhan ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan. Maamulka xabsiga uu ku xiran yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan ayaa Talaadadii si lama filaan ah markaasi muddo 2 toddobaad ah u mamnuucay dhammaan shirarka iyo booqashooyinka Cimraan Khan oo xabsiga la dhigay sababo la xiriira digniinta amniga, taasoo keentay canaan xoogan oo uga timid xisbigiisa iyo sidoo kale la taliyaashiisa sharciga. Hogaamiyihii hore ee Bakistan oo 71 sano jir ah ayaa xabsi dheer ku qaadanaya markaasi dalkaasi oo ah waa dalkii uu horey ra-iisul wasaaraha kaga soo noqday. Khan ayaa lagu helay dembiye ah inuu ku kacay falladembeedyo faafin sir qaran iyo sidoo kale guur qarsoodi ah intii uu xafiiska joogay maalmo uun ka hor doorashadii guud ee bishii hore, isagoo diiday eedeymahaas, sheegayna inuu yahay dhibane siyaasadeed. Ra-iisul wasaare Khan ayaa xilka laga xayuubiyey sanadkii 2022-kii kadib markii uu baarlamaanku kalsoonida kala noqday, waxaana tan iyo markaas uu la kulmayay caqabado badan oo dhanka sharciga ah, wuxuuna dafiray khaladka lagu eedeeyey, wuxuuna ku eedeeyey militariga Bakistan ee awoodda badan in ay ka dambeeyaan dacwad oogista iyo sidoo kale eedeymaha kale ee madaniga ah iyo sidoo kale dembiyada. Militariga ayaana markaasi inkiray eedeymaha ay ku faragelinayaan arrimaha siyaasadda ee Bakistan. Wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka, saaxiibayaal, waa inaga intaa. Tan iyo intaanu kulmi doono wararkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.